Sool University. Marka run ahaantii saaka waxaan imtixaanadaas oo dhammaan ardayoo dhan ay gelayaan. Marka imtixaanku maaha imtixaan semesterna maaha, imtixaan final examinationna maaha, waa imtixaan la yidhaahdo cut ama mid exam baa la yidhahdaa. Dhammaan ardada jaamacad dhigataa one time bay wada gelayaan imtixaanka. Saakuna u wada bilaabmay kulligood. Ardada imtixaanka u fadhiistay saaka waa 370 arday oo kalaasyo kala jaajaada ah. Kalaasyaduna waa 12 kalaas, 12 kalaas oo dhigta 370 arday baa saaka u fadhiistay imtixaankii midtermka ahaa. Ardadaasi arday cusub hadda la qaatay maaha, waa ardadii kasoo gudubtay semesteradii hore, isla markaana midtermka gelaya. Marka halkaa waxaad fahmi karaysaa 12 kalaas oo 370 arday ah inay kalaasyadu aada u yaryaryihiin baad fahmaysaa. Sababtaa waxaa jirta marka ardada la qaadanayo ee u horeysa ee ay ku yimaadaan ee ku odhanaya ama nurse baan rabaa ama waxaan rabaa midwife ama lab, wax kastaba ha sheegteen. Marka horeyse dadku isku soo fullacaa, 200 oo qof baa laga yaabaa inay ay application keensadaan iyagoo codsanaya inay halkaa galaan. Dadkaas labada boqol oo qof halkaas bay hadday doonaan soo wada qoranaya. Marka imtixaan baa jira laga qaado oo la yidhaha entrance exam. Waxaa laga qaadaa shahaadooyinkooda dib loo eegaa ay sitaan, waxaa la eegaa muxuu ahaaye da-doodaa la eegaa oo da-baa ay ku xidhan tahay. Isla markaa intaa marka la qiimeeyo, arday badan baa ku hadhaba halkaa aan hore u gudbin. Ardadaas marka halkaa ku hadhaan, wixii baasay ku baasaa imtixaanka interviewga iyo writtenka, wixii ku baasaa 6 bilood kabacdi haddana waxay galaan imtixaankii kale ee semesterka ay ugu gudbi lahaayeen, ka koobaad ka labaad u gudbi lahaayeen. Ardadaasi waxay qaataan semesterka koowaad iyo ka labaadba, waxay qaataan duruustii caadina ay ku qaadanayeen secondaryyaasha oo dib loogu cesho, hadday xisaab tahay, saynis, Carabi, diin, isla markaana maado maado major ahoo khuseysa iyagaa loogu daraa. Ardadaas waxaa laga yaabaa 6da bilood hore in kala barobar haddana ay ku hadhaan. Waxay ku hadhayaan imtixaankii oo ay ku dhacaan, waxay ku hadhayaan akhlaaqdii ardadii loo baahnaa ay ahayn. Sababta hadday jirta tababaradan waxaa gala dad akhlaaqdoodu dhisan tahay baa tababarka caafimaadka noocu yahayba gala, dadkoo dhan ma wada galaan. Marka 6da bilood u horeeya qaarna akhlaaqda ku hadhaan, qaarna imtixaanaadka ku hadhaan. Waxaa laga yaabaa galaaska inay kuusoo fadhiistaanba semesterka saddexaad ay kuusoo gudbaan 30 arday ama 25 arday. Marka hadda galaasyada badankoodu ka ugu badani waa waxa weeyaan arday 35 meelaha gaadhaysa marka la kala gurguro. Ka ugu yarina waa lix arday. Lix arday baa hadda waxay ku jiraan semesterkii toddobaad. Waa hal kalaas oo lix arday ka kooban. Lixdaa arday waa lab technician. Waxay ka soo hadheen arday 90 oo maalintii u horreysay isu soo qortay baa lixdaas ka soo hadheen. Waxaa lixdaa loo siinaya effortiga loo gelinayaa, lama rabo meeshan dad badan iyo tayo badan oo soo ururta iyo waxaa lama rabo. Waxaa la rabaa dad quality leh oo dadka wax tari karaya, lagu aamini karo qofka patientka inuu soo baxo berri ka maalin, ama isaga laftiisu dee qofku mustaqbal wuxuu baranayaa markuu berri qalin jabiyo, hadduu meel shaqo u raadsado, intuu imtixaan laga qaado uusan ku dhicin oo uu noqdo qof dhisan. Ilaa khasaaray noqonaysaa qof 4 sannadood iyo dheeraad wax baranayay oo berri markuu meel apply garay yidhahda shaqaan doonayaa, imtixaanka ku hadha, waa ayaan daro. Marka ardayga saan khasaarahaas ugu dhicin oo isna uusan imtixaanaadka hadha ugu hadhin, patientku tagayana uusan u dulmiin oo uusan khalad ugu shaqeen, waxaanu sameynaa inta quality keliya aan ka reebno. Marka ardayda lixda qof ah ee classka keliya wada dhigatee labka ah, sagaal macalin baa waxu dhiga. Sagaalkaa macalin waxay siiyaan sagaal maado oo kala jaada. Semester waladu waa kala jaajaad, qaarba 11 maado marmarka qaarkood ay qaadanayeen, haddase sagaal bay qaataan. Bal qiyaas sagaal arday macalin oo hal class u wada dhiga oo lix arday ah oo maraya semesterkii toddobaad hadda maraya. Waxa weeyaan waa arrin maaragtay dee kolley u baahan taxadarkeeda iyo daryeelkeeda iyo adeegeeda u baahan oo aan dheeldheel ahayn. Sababtaa meeshan marka hore la furay looma furin in lacag laga helo ama dhaqaale laga helo looma furin. Waa meel loo furay in dad tayale kasoo baxaan oo tayeysan, isla markaana dadkaasi ay noqdaan dad dadka lagu aamini karo oo mustaqbalka dadka u shaqeyn kara oo ka dhex muuqan kara bulshada dhexdeeda. Marka haddii lacag loo baahan yahay, labadii boqol ee maalintii koowaad la qoray baa la dayn lahaa, la odhan lahaa iska wada, iska fuutiya, ha galin, ha baaseen, iska fuutiya, lacagtan laga daldalan lahaa.
Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa marka inaan meeshii dhaqaale ahayn, meesha loo abuuray ay tahay waxaa loo abuuray tayo. Macallimiinta wax dhigaysa waa macallimiin ku bixinaya waqtigooda, juhdigooda ku bixinaya, voluntary inay ku shaqeeyaan oo aan lacag ku xidhayn. Sababtaa sagaalka macallin halka kalaas u dhigaya ee ah ee lixda arday ah, waad fahmi karaysaa macallinku inuu u baahan yahay dhaqaalo. Laakiin haddana markuu arkay dadka lahaya inay yihiin sidaa, nagamay tegin. Waa dad macallimiintu, waa dad deegaanka u dhashay oo aan meel dheer ka iman, oo aan ku ahayn qariib ku ahayn. Aroortii guriga kasoo cunaya labada dhinac canjeerada ah, caruurtiina 2 saacadood buu xiisad siinaya, suuqiisu ka ximaalinaya, iska tegaya. Marka taas waxaan ku ballanay annaga macallimiintuba, waxaan ku ballanay oo inta aanu joogno ama aanu nool lahay aanu ku ballanay inaan qof waliba uu waqtigiisa iska soo jaro 2 saacadood oo ka mid ah, isla markaana dadka aanu saa ugu adeegno. Laakiin macallin aan hadda odhan karayo full time buu helaa wax ku filan oo jaamacadda Sool University wax ka dhigaa ma jiro. Dhammaantood macallimiinta wax ka dhigtaa waa macallimiin u diyaara inay dadkooda wax baraan, soo saaraan, suuqoodana shaqooyinkooda kale ka xamaasho, dhakhaatiir iyo u badan iyo dad egas aqoon-yahana oo markaas soo saarta nolol maalmoodkooda kale meelaha kale ka raadsada. Hawsha saasaan rabnaa inaan ku wadno. Haddeer barnaamij baanu bilownay ah dhirayn ama cagaarin runtii oo nooga socdo jaamacadda. Hawl aan rabnaa in jaamacadda hareeraheeda oo dhan ay noqoto maaragtay cagaar oo ay noqoto mustaqbalka meel maaragtay dalxiiska iyo ku wanaagsan indhaha hortooda. Sababta adduunyada wadogtiina maalin lama wada bilaabin, maalin bay step baa la qaadaa. Meesha marka hore waxaa laga bilaabay waxay ahayd maxad caafimaad bay ahayd. Ardada kasoo baxda arday dibloma bay ahayd. Diblomkaas wuxuu ahaa 3 sano. Waanu ku dadaalay, meel baanu soo gaadhsiinay. 10 sannadood markay u dhisnaa, waxay noqotay ardadii markaa inay yidhahdaan waxaan u baahannahay inaanu upgrading helo, maadaama dee dibloma siiseen, inaanu meel kale ma aanaan raadsana, meesheeda aan upgrading ka helo. Marka codsi ka yimid waalidka iyo ardada dhexdooda ka yimid oo ay codsanayaan meel kale ardayga lama rabnay, halkaan la rabnaaye, waa inaan u helnay upgrading oo u qaataa upgrading ardayga. Dee dibloma hadduu qaato, waxa weeyaan shaqooyinkii baa la odhanaya waa in qofku ugu hooseeya degree yahay ee la qaadanaya. Marka waxay nagu kaliftay inaan mar kale u fakarno oo aan la tashano waalidiinta.
Magacayga Ubax Maxamed Axmed, waxaan dhigtaa Sool University, gaar ahaan nursing group I. Saas ujeedaan, waxaa noo socday imtixaankii midka ahaa, iyadoo tahay guruubadii Sool University oo dhan anaba kala saaray midwife, nursing lab. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ardayda oo dhan ku guuleysan doono. Waxbarashadana waxaan kasoo bilaabay markaa Sool College sanadkii 2018-kii. Iminkana waxaan ku jirnaa sanadkii saddexaad, semester 5 aan ku jirnaa.
Barakaatu. Maanta waxaan gelinay xisadii maadadii labaad ee imtixaankayga. Waxaanu ku faraxsanahay in imtixaanku noo bilaabmay si deganaansii ku jirta noogu biloomay.
Magacaygu waa Mari Siciid Maxamuud, kamid ah ardayda dhigata jaamacadda Sool University. Waxaa noo socdaa sida mid exaamkii exaamadii, oona ku faraxsanahay systemka jaamacadda iyada ku soconaysa hadeer. Anagoo awalinkii ahayd ardayda kusoo gashay college 2018-kii koob bishii 10aad 26-keeda, maalin taariikhiya. Hadeerna waxaan ardayda waxaan maranaa sanadka saddexaad, semester 5. Waana ku faraxsanahay inaan collegekaygana ku bedelay jaamacad.
Inaan isugu nimaano goobaha waxbarashada kala faa'iidsano cilmigeena. Waxaa maanta noo bilaabay imtixaankayga mid exaamka ahaa ee jaamacadda Sool University. Waan ku faraxsanahay maanta collegekayga jaamacadda looga dhigay, alxamdulilah, oo imtixaanka hore noogu bilaabmay anagoo as jaamacad ah.